Qodob maanta soo kordhay oo xasaasi ah. Waxaa lasoo ogaaday, sida Washington Post ay qorayso, cidda u jaajuusto Iiraan Maraykanka meeshuu joogo Bariga Dhexe, safaaraddiisu waa taas. Anaga dhan waan yaabaneen mogta. Had shalay wataa muuqaal idin diyaariyay aa kula idin lahaa Iiraan ciyaartii hore ee ciyaartay 2025-ta tanaa ka yaab badan. Maxaa yeelay tan daaqadaa lagaaga soo galaa, suu se usoo socota tukum baabuurka asaarinta kugu soo gelay. Iiraan wixii waa laga burburiyee. Maraykan iyo Israa'iila hawadii ka dudumiyey wax walba oo satellite iyo reedaal iyo wax kastay haysteen, waa tan la burburiyey. Sidee intay gantaal ay soo diraan ama drone ee u soo socoto Baxreen laba dabaq ee saas ooga dhex baxdo safaaradii ilbaabkeeda dalaq, sidee ku dhacday? Ruusha ka dambeeyey aw Ruush aa ka dambeeyey. Ruusha usoo farmuuqay wataa Maraykanka dhahay maanta. Maraykanka laftirkiisa saas dhahay. Maraykankaa soo ogaaday in Ruushka uu u jaajuusayo, ilaa haddana u jaajuusayo Iiraan. Uu leeyahay safaaradda Maraykanka martaa Iiraane wataas, saldhigga Maraykanka martaa wakaa. Marka Maraykan ma raadinaysaa? Marka Maraykan waa kaas. Iiraantaba waxaaba indho u noqday ninkii la yidhaahdo Ruush aa indho u noqday. Sheeko culus waaye. Ciyaartana waxay ka dhigaysaa mid culus, maadaama anaga dhan aawoodo aaminsanayn. Yacni waa run oo Iiraan dagaalka physically ay ugu jirtaa oo Ruush ciidan iyo qalab iyo haddii waxa ujeedna ma laha, laakiin dhanka sirdoonka ayuu ka caawinayaa ninka odayga ah. Ciyaartaas soo kortay waana halis. Ruushna wuxuu ka aargoosanaya, Ruushna cuqdad badanaa. Ruush wuxuu ka aargoosanaya Ukraine. Ukraine markii duulaanku ku qaaday, Maraykana u basaasayay oo meelo badan oo laga duday, maraakiib badan oo Ruush uu leeyahay oo Ukraine ee burburisay, Maraykana u farmuuqay oo yiri wataas gal, wakaa xaggu yaala Ruush, wakaas intuu ka baxay luuqaanu ka baxay. Sirdoonka Maraykanka aa caawinaya. Adduun waxaa ku noolnahay cajiib ah. Way aa xisaabtano. Ciyaarta waxay maraysaa isbuuc. Lacagta khasaartay labada dhinacba waa sax. Iiraan waa lagu habsaday awoodo ka waaweyn dhanka cirka ah. Dhanka waxaa ka hadlaynaa Maraykan iyo Israa'iil oo iskaashaday, basaasnimo ha dhihin, satellite ha dhihin, maraakiibta ay wataan, diyaaradaha, wixii oo dhan adi soo dardar, waa laga tawar badan yahay Iiraan. Waa sax, waa laga dudumiyey goobo fara badan, waa sax, reedaaladii, launcherskii, wixii oo dhan. Laakiin ayadana haddaa maanta xisaab dejin aad samaysid, inta ka khasaartay, inta laga burburiyey, guryaha xitaa ku dar, Iiraan oo dhan waxa laga burburiyey oo dhan isku soo dardar, inta isbuucan ee ka qararamsatay waa Israa'iile iyo waa Khaliijkee aa ka badan. War waxaa la sii marayaa ugu yaraan 6 trilyan oo dollar aa la marayaa hoteeladii ee burburisay Iiraan, safaaradihii ee saqafka ka fiiqatay, waxaa ka hadlaynaa droneskeeda iyo gataaladeeda, garoomadii. Horta waxaas waxa kaaga daran mid xasuusno. Ciyaarta markay 3 habeen maraysay, dagaalka markuu 3 habeen marayay, Iiraan waxay la haleeshay gantaal. Waa gantaal ma ahaynba, wuxuu ahaa drone, bahal $1 bilyan joogo oo difaaca cirka ah oo Maraykan uu sameeyey oo Dubai dhex taalay. Waxaa ku habsaday drone $15,000 lay joogtaba, raqiis ah, moos bolol ah markii lala barbardhigo adduunka kale. Warka maku soo koobaa? $15,000 waxay ku habsatay $1 bilyan. Horta ciyaarta socota markii lacagta la fiiriyo waa taasa. Bahalkii dhammaa Maraykanka difaaca cirka qaali qaaliga dhale ahaa, Carabta loogu booteen jiray, $15,000 drone joogta, buf, hawadi sidii waay. Marka maanta Iiraan meeshaas wax ka dhex aragtay balaa waxay taagan tahay ganacsiga meelaha qaaliga ah, Dubai, eelaboradii qam, shidaalkii qam, meel alaale meesha dhaqaalaha uu kasoo galaya Carabtii qam. War trillion ee maraysaa khasaarada, taasoo ka dhigayso Carabta Khaliijka laba inay kala doortaan, labo inay kala doortaan: ama inay dagaalkan toos u galaan oo Iiraan meesha jucintan lagu wada ee dhinac ka galaan ee waxaan soo afjaraan. Ma samayn doonaan? Dabcan waxaa muuqato maya. Habeen hore wateenna lahaayeen waa midoobeynaa, weeraraa qaadeynaa, wax weerar qaada ilaa uma jeedno. Marka cabsiya jir inay cabsadeena muuqato. Waa midda labaadee, inay Iiraan hoos tagaan oo lugaha ka qabsadaan, hana soo duqaynin Amerikaan iyo Israa'iil iyo basaas, waa iska saareynaa, waa iska saareynaa. CIA iyo Mossad le ma ka boqoysidoo Iiraane. Labadaas waddo keliya ayaa hortaal reer Khaliij aw Sacuudi aw Kuwait aw Ciraaq aw Qatar aw Baxreen Oo Imaaraad Carab intaas horta miday sameeyaan dabcan waa arki doonaa, laakiin maanta 7 maalin ayuu marayaa. Habeen walbana Iiraan waxbay soo tuuraysaa. Maraykan, Israa'iil dabcan waxay noo sheegeen meelihii Iiraan ay wax kasoo tuureysay iyo bahaladii ay wax kasoo tuureysay oo droneska ay saari jirtay iyo gantaaladii ay saari, launchers loo yaqaanaa, 80% oo Maraykan Israa'iil leh waa baaba'een, gab aa laga dhigay. Maraykan wuxuu na leeyahay maanta siday wax usoo tuuri jireen way ka yara daciifeen, laakiin khubarada waxay leedahay sheekada saas ma aha, oo Iiraan xitaa haddii gantaalada ay ka dhammaadaan, cruise missileska iyo wixii hadday ka dhammaadaan, dronesku u yaalo waxaa waaye xisaab ma leh droneska. Ilan intii sana hadda aa soo dhaaf, 20-kii sana hadda aa soo dhaafnay farsameynayeen sida canjeero oo kale u sameynayeen, xabadan xabadan dulsaar, tan tan dulsaar, tan tan meelay ugu qabaysiyin. Marka difaaca cirka oo Maraykanka iyo Israa'iil ayagana waa qaali, mana tiro badno. Marka drones badanaa lasoo diraa, wixii ayagana hawada ku tuuraayaan, taas oo dhaqaale ahaan aan u fiicnayn Maraykan iyo Israa'iil, maxaa yeelay wax boqolaal milyan dollar ay hawada u tuuraayaan, $15,000 lagu soo tuuraa. Marka dhaqaale ahaan markaa fiirisid, ilaa farsamo cajiib ah ayay samaynaysaa. Kolley halkaas ay bahash maraysaa. Midda kale waxaa la yaabay, aan rabaa inaan soo gabagabeeyo, xilliga afurka lay weerar lagu soo qaadaa Khaliijka. Xilliga afurka oo la aadimaayo oo masaajidka aadaanka ah ka maqlaysid le, waxaa arkaysaa waa la soo galayey, wax yaacayo, ka carar timirti, sambuuska ka carara ka dhacayso.